Businesskaagu ama adeeg ha iibiyo ama alaab ha iibiye, wax kasta aad iibinayso waxay u baahan yihiin in ay jiraan cid doonaysa oo iibsanaysa. Videogan waxaynu ku eegi doonaa sida aad macaamiishaada ama dadka aad wax ka iibiso aada ugu darsan lahayd company filekaagii. Sida loo gelinayaa wax badan kama duwana sidaynu u gelinaynay vendorska ama iibiyayaashoo kale. Iminka home centerkii baan taaganahay. Halkaa home centerka waxaa ku yaala customers. Customers waan kaga soo darsan karaa. Haddaan ku dhufto iminka, halkaa waxay geynaysaa customer centerkaygi bay geynaysaa. Sida oo kale halkan icons barka halkaa waxaa ku yaala customer center. Iyadan halkaa waan ku dhufan karaa oo waan ka tegi karaa liiskaygii customerska. Halkaa menu barkana waxaa ku taala customers, oo halkaa customerska markaan doorto customer center baa ku taala. Saddexda meelood kaan rabo ayaan ka tegi karaa, waa isku mid. Iminka waxaan rabaa inaan ka tago halkan home centerkayga, customers baan ku dhufanayaa. Wax customers oo macaamili inooguma jirto. Markaa halkaa sare ay ku taalo customer and choice baan ku dhufanayaa. Sidii vendorska oo kale ayaa waxaynu haysanaa laba option oo ah inaynu new customer mid mid aynu ugu darno iyo inaynu new multiple aynu ku darno. Option saddexaad baynu haysanaa inaynu jobs ku darno. Videogan videoga xiga aynu ku eegi doono. Bal marka hore aan eego kan aynu eegno. Waxa inoo furmay new customer dialog baa inoo furmay. Halkan waxaad ku buuxinaysaa customer namekii sidii vendorska aad u buuxinaysay oo kale. Tusaale ahaan waa Candlelight CLH baan halkaa ku qorayaa e. Halkanna waxa weeye Candlelight Org Organization. Kuwani waa sidii vendorska aynu u buuxinaynay oo kale. Halkan categorigiisu waa maxay? Ma advertisement, ma referral ba, ma retail ba, ma wholesaler ba? Midna ma aha. New baan taabanayaa, waa NGO. Okay, haddaan macaamiisha kala duwan priceyo kala duwan aan xisaabiyo, halkan price levels baan sameynayaa. Laakiin aniga companygaygu price isku mida ayuu xisaabiyaa, productga ama serviceka isku mida, markaa tan uma baahni. Halkan payment info tabka waa account numberkoodii, credit limitkii, preferred methodkii paymentka, sida aad jeceshay lacagta inay kugu siiyaan, ma cash ba, ma check ba, sidaad rabtaa inay kugu siiyaan. Tusaale ahaan check bay igu siiyaan. Credit card haddaan u baahanaya halkan waan gelin karaa, laakiin no credit card ma isticmaalo, halkaa waan iska dhaafaya. Windowgan ama dialogan waxaan doonayaa inaan halkaa customer oo qura aan kaga darsado. Waxaan odhanayaa okay si aan isaga xidho. Customerkii uu ii soo galay. Laba customer oo kale ayaan doonayaa inaan ku darsado, laakiin halkii multiplekaan imin kaga darsanaya. Markii hore halkaas aynu ka gelinay, bal iminka halkan aan kaga darsado. Ka kale waxa weeye waa UOB, waa University of Burco. Halkan markaad dhinacan u scroll garayso, information fara badan ayaa ku yaala oo aada buuxbuuxin karto, laakiin labadaasaa ugu muhiimsan. Ka xigaana waxa weeye waa ADO, waa Agricultural Development Organization. Okay, markaan geliyey intii aan doonayey, save changes baan leeyahay. Laba customer bal soo lagu save gareeyey. Okay, markaan arko close baan leeyahay. Sidaa yaree fududi waxa weeye waa sida aad customerskaaga aada ugu darsan karto. Customerskaynu ku darsanay ee saddexda ahaana waa kuwan, innaga oo laba siyood eegnay, sida aad halhal ugu gelin karto iyo si aad iyagoo badan aad mar wada gelin karto.